Dadka la soo celiyey oo u badan dhallinyaro da'doodu ka hooseyso 40-ka ayaad ka dareemaysay farxad markii ay cagaha soo dhigeen dalka, iyagoo ku faraxsan xabsiyada laga soo daayey ee dalka Tanzaniya, halkaa oo ay safaaradda Soomaaliya iyo jaaliyadda ay u istaageen soo deyntooda. Qaar ka mid ah maxaabiista oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa u mahadceliyey mas-uuliyiintii u istaagay in ay xorriyaddooda dib u helaan.
Waxaan u xirnaayay waxa waaye maxbuusa ahaaye Tanzania. Maasha Allah, dowladdeyda ay soo deysay. Sida waxaan u mahadcelinayaa safiirka Tanzania u fadhiyo, qunsuladeyda Firdowsa, maama aad u qaali ah waaye. Maasha Allah, dalkaygaan ku faraxsanahay Soomaaliya Israacad iyo ergeyga Morema, maasha Allah, IOM.
Ilaahayn mahad celinaya, gaar ahaan dowladda Soomaaliya oo naga soo daysay annakoo dad badana meeshaas si nabadana dalkanaga aan ugu soo laabannay. Gaar ahaan markii aan gaar ahaan usii dhahana habaryartay Fardowso oo noo didaashay, oo in badan meesha noogu didaali jirtay, oo mar walba naga warqabi jirtay.
Qunsulka safaaradda Soomaaliya u jooga dalka Tanzaniya, Marwe Fardooso Maxamed Qanyare, oo ka mid ahayd madaxda safaaradda ee keenay maxaabiista dalkan, ayaa u mahadcelisay safiirka, jaaliyadda Soomaaliyeed, hay-adda IOM iyo madaxda wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya oo dadaal badan gelisay soo deysmada muwaadiniinta Soomaaliyeed oo maxaabiis ahaan ugu xirnaa dalka Tanzaniya.
Horta waxaa farxad weyn leh maanta in aan dalkii ku soo celino dhalinyaro ilaa 17 gaarayso Soomaaliyeed oo ku kala xirnaa Tanzania goboladeeda kala duwan. Waqti dheer iyo juhdi badanaa la geliyey, juhdigaas oo ay gelisay safaaradda Soomaaliya ee Tanzania joogto oo u horeeyo His Excellency Ambassador Maxamed Xasan Cabdi iyo shaqaalaha safaaradda oo dhan oo Tanzania jooga, haddana ilaa hadda u taagan inaan juhdi gelino intii maqan iyo intii joogtaba aan usoo dadaalno sidii dalkooda loogu soo celin lahaa. Waxaa kaloo ayadana mahad mudan jaaliyadda Soomaaliyeed ee Tanzania degan oo garabka naga siisay oo na dul taagnaa intaas wax allaal wixii aan u baahannahay. Marka wasaaradda arrimaha dibadda, wasiirkayga waa iyo wasaaradda arrimaha dibadda giddigood waa mahadsan yihiin, PS-ka, agaasimaheena waaxda Africa iyo kulli, maasha Allah, waa ku mahadsantihiin saa noo soo dhaweyseen iyo qadarinta.
Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, Mudane Axmed Ciise Cawad, oo ka hadlay dadka la soo celiyey, ayaa uga mahadceliyey safaaradda Soomaaliya ee Tanzaniya, gaar ahaan qunsulka Marwe Fardoose Maxamed Qanyare iyo hay-adda IOM Isaaq Munye iyo ambasador Maryan Yaasiin oo ah xafiiska ergeyga gaarka ah ee xuquuqda carruurta iyo tahriibiyaasha ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, oo ka qayb qaadatay dadaal wadareedka dhinacyada badan isugu jira si loo soo daayo maxaabiista Soomaaliyeed ee dibadaha ku xiran.
Maanta nasiib wanaag waxaa noo suurta gashay inaan soo celinno 17 qof oo Soomaaliya, dhallinyaro u badan ama kulligood dhallinyaro ah, 16 nin oo dhallinyaro ah iyo gabar. Waxaa arrintaas gacan weyn ka geystay oo iska kaashaday, maxaa la yihahdaa, xafiiska ra-iisul wasaaraha oo gabar heegan u ah arrintaasoo Maryan Yaasiin la yidhaahdo iyo tiimkeeda oo ah envoyga maaragtay dadka Soomaaliyeed la soo celinayo iyo tiimkeeda oo halkan ay ka matelayaan dhallinyaradan. Wasaaradda arrimaha dibadda oo iyaduna qeyb weyn ka ah, gaar ahaan safaaradda Soomaaliya ee Tanzania oo ilaa iyo safiirka ilaa iyo qunsulka. Hadda wafdiga waxaa la socday oo soo dhiib yareeyey imaanshahooda qunsulkeenna maaragtay, maxaa la yihahdaa, safaaradda Tanzania, Fardowse Qanyare oo hadda nala joogta.
Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.